Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybtii hore waxay noogu joogtay markii Raa'id lagu yidhi, "Iskuulakan ma garanaysin miya?" Raa'id uu yaabay, dee meesha waaba ku cusbahee, see iskuulka u gartaa, isagoo niyaddiisa ka leh. Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Raa'id waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, "Sidee aniga iskuulkan u gartaa? Meeshan waaba markii koowaad aan imi." Waxa uu yidhi Raa'id, Shahbaan wuxuu igu yidhi, "Iskuul adi ma garanaysid?" Waxaan ku yidhi, "Iskuul waan aqaanaa, laakiin iskuulakan ma garanayo." Haddaba iskuul haddaad taqaanid, kani waa iskuulka aad taqaanay. Iskuulakan qur-aanka ayaa lagu bartaa, wax akhriska ayaa lagu bartaa, sida wax loo qoro. See u garan weyday? Arrinkaas anigu iga yaabiyey. Ha ha ha, haddaan gartay, saasaad ula jeedaa. Iskuullada kale waxa lagu bartoo kale kala siman yahay, inkastoo mararka qaarkood waxbarashada ku kala duwanaan karo. Ujeeddadu waa in wax lagu bartaa. Haa, buu yidhi, ujeeddadu waa in wax lagu bartaa. Ee gudaha soo galaa, martideenna ayaa tihiin, ma ahan bannaanka inaad taagnaataan. Haye baan ku nidhi, gudaha ayaan galnay. Arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan galnay guri bilaa layr ah, mugdigu meel walba uu ku faafsan yahay, faynuus uunbaa meesha laga shidanaya, faynuus qadiimi ah. Marka ayuu yidhi, "Haye, istajiya, halakan iska seexda, subaxi ayaan guriga kale baarbaaraynaa." Haye baan ku idhi. Marka aniga meeshii ayaan iska yara seexday. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, codod ayaan maqlay dhanka albaabka ka imaanaya. Waxaan isiri, "Yaa way codada kan?" Cabaar baa hurdada isku adkeeyey. Albaabkoo la garaacayo ayaan maqlay. Waxaan isiri, "Albaabkan qof uunbaa garaacaya, waxaa dhici karta in uu yahay Shahbaan, waa inaad ka furtaa." Markii aan sidaa usoo kacay, albaabka aan isiri fur, albaabku maba ahanba mid furmaya, waa mid xiran. Si kastaan isugu day inaan furo, waan furi waaye. Dib baan usoo noqday. Waxaan arkay walaashay Rawaan oo dhankayga midig huruday. Walaashay Rawaan agteeda ayaan aaday. Waxaan arkay dhidid fara badan oo gabadha ka socda. Waan yaa, waxaan isiri, "Gabadha maxaa ku dhacay?" Waan kiciyey, "Rawaan, Rawaan, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Waxba iguma dhicin, waayo dhididkan faraha badan muxuu yahay?" Waxay tiri, "Qolakan waxyaale ayaa ka buuxbuuxa, jawigiisu ilama fiicna. Sidoo kale qolakani wuu kulul yahay. Anigana Shacbaan markaan arkay meeshan uma aanan bogin." Markay walaashay sidaa igu tiri, waxaan ku iri, "Walaashay, isdeji, meel kale aan hadda aadna ma jirto, halakan ayaan iska seexanaynaa caawa ee seexo." Haye ayay tiri. Aniga waqtiga waxaan isku dayay bal inaan bannaanka u baxo, dee ciddii albaabka gargaraacaysa aan ogaado. Si kastaan isugu dayay albaabka inaan furo, albaabki waan furi kari waaye. Waan ku rafaaday saan isku lahaa fur. Xoobaa kana soo fariisa ayaan isiri. Meel ayaan yaro fariistay ilbaabka agtiisa ah. Faynuus meel dheer saarnaa ayaa bilaabay inuu gariiro. Isla ilbiriqsigaasna cod ayaan maqlay. Codkaasi dhulka ayuu ka soo baxayaa. Ashyaal qaarkood dabayl inay wadato ayaad u malaynaysaa, way duulduulayaan. Aniga oo yaaban, isla waxaan dhacaya waa maxay, ayaa albaabkii mar kale lasoo garaacay. Waxayba ila noqotay albaabkan insaan caadiya inuu garaacayo. Fur ayaan isiri, laba saddex jeer ayaan isku dayey, ma furmayo ilbaabku. Waxaan isiri, "Ilbaabkan hadduu sidan u xiran yahay, adigay walaasha haddaad bannaanka wax uga baahataan, yaa inaga furaya?" Ilbaabka ayaan xoog u ligligay. Ligligidda aan ilbaabka ligligayay oon isku dayey in aan jabiyo, walaashay Rawaan ayaa kusoo kacday. Waxay igu tiri, "Walaal, see wax u dhaceen? Maxaa jira?" Waxaan ku idhi, "Walaal, albaabka uunbaa xirmay, iska seexo, iska seexo, anigaa xalinaya." Haye bay tiri. Aniga albaabkaan isku dayey in aan furo, ma furmayo. Alwaax weeye albaabku, jabi baan isku dayey, albaabku mid jabaya ma ahan. Markii aan ku daalay ayaan meeshaan hurdo iskaga soo laabtay. Waxaan bilaabay in aan iska seexdo. Saacada markaan hurday kadib, ilbaabkii ayaan dareemay dhanka hoose iftiinku inuu ka soo gelayo. Markaa waxaan gartay in waagii baryay oo qoraxdii soo baxday, subaxna ay tahay. Waan kacay, albaabka ayaan isku dayey in aan furo, laakiin ilbaabku ma furmayo. Walaasha ayaa kacday, waxay tiri, "Ilaa xalay albaabka maad isku dayeysay, haddana ma furmayo miya?" Haa, waan ku idhi walaashay. Waxay igu tiri, "Aniga halkan markaan imaanayay jawgeedu ilama saxnayn."
Waxaa dhici karta albaabakan in uu nagu xiro, nagu qafilay Shacbaankii. Ee waayahaye, Shacbaankii xaggee aaday? Waxay tiri waxaa dhici karta magaalada inuu aaday, ee albaabkan waa inaan iska furnaa. Waxaan ku yidhi laakiin sidee ku furnaa? Waxay tiri albaabka waa alwaax, waan jebinaynaa. Waxaan ku yidhi albaaxani alwaax fudud maahan, aan isku dayno bay tiri. Anigay walaashay waan iskaashanay, albaabkii waan isku daynay alwaaxa ahaa inaan jebino. Albaabkan alwaaxa ah birtuuba ka adag yahayba, kaalay jabi. Si kastaan u garaacnay, si kastaan ashyaal qaar aan ugu isticmaalnay, albaabku maba ahanba mid furmaya. Ilaa maalinkaasoo dhan albaabka inaan jebina ayaan isku dayaynay, laakiin wuu noo jebi waayey ilaa qoraxdu ay dhacday, mugdi ay adduunkii oo dhan uu noqday. Marka waxaan dareennay in ay habeen tahay, albaabkiina weli wakhtigaa wuu nagu xirnaa. Aniga waan iska fadhiistay, walaasha way iska fadhiisatay, waan daalaneen. Cabaar yar kadib codad ayaan maqalnay, kadibna albaabkii oo furmaya iyo faynuus soo iftiimaya. Marka aan sidaa u eegay waxaan gartay in uu yahay Shacbaan. Shacbaan ayaa gudaha noogu soo galay, isaga iyo hooyadii. Waxaan ku yidhi gurigan maxaad noogu xirtay? Wax ayaan u baahan karnaa, waad iskaga kaaya xiraysaa albaabkana, annaga waan iska furi weynay. Waxa uu yidhi idinka ayaan iniin baqay, maadaama martideenni aad tihiin, inay waxayna gaaraan ayaan ka baqay. Aniga waxaan uu ka sheekaynayo waan la yaabay. Aniga nin weyn baan ahay, walaashay anigana dee cidda wax noo geysanaysa yaa wey, tuuladani dadba kuma noole, waaba cidleh. Saasay tahay waxaan is iri waxba hadalkaa ku badin, maadaama idinka uu garab ina siinayo. Wuxuu yidhi Shacbaan, aniga iyo hooyaday mid ka mid ah guryaha tuulada ayaan idiin soo diyaarinay, guriga ayaad u guuraysaan, halka ayaadna degaysaan. Hadda diyaar ma tihiidin inaad guriga ina geyno? Waxaan ku yidhi haa, diyaar baan u nahay. Shacbaana kan qaabku u dhaqmaya aniga kama helin, tafsiirna uma hayn, yacni qaab la yaab leh ayuu u dhaqmayay. Sidaan usoo soconnay mid ka mid ah guryaha tuulada ayuuna geeyey. Gurigaasi suuliga bannaanka ayuu ku lahaa. Annaga guri noocan oo kale anigii walaashay weligeen ma seexan, yacni guri qadiimi ah, suuliga bannaanka kuleh, suuliga uu jajaban yahay. Adeerkay Shaakir ayaa marxaladdan inaan galno ka dameeyey. Waxaan bilaabay adeerkay Shaakir inaan habaaro, aan dhaho adeerow saa noo gashay kuma cafin doonno, maalinta qiyaamaha waan ku haysanaa, adduunkana Ilaahay inuu nooga ka'aaro ayaan ka baryayaa. Marka gurigii ayaan galnay. Gurigii marka aan gudaha sidaa u galnay anigay walaashay, guriga waxaa ka urayey wax aad moodo time la gubay. Aniga markaa waxba Shacbaan kuma dhihin guriga waxaasaa ka urayay. Shacbaan baa yidhi ma ka hesheen? Haa haa waan ku yidhi, waan ka helnay. Waayahay buu yidhi, halkaa dega, halkaa seexda, waxaad u baahan tihiinna aniga iyo hooyo noo imaada, na weydiista. Waayahay baan ku idhi. Markaa Shacbaan iyo hooyadii way naga tageen. Aniga waan iska dahlanaa, habeenkii hore si fiican uma seexan. Aniga iyo walaashay meel ayaan hagaajisanay, waan iska seexanay. Aniga hurdada aan seexday hurdadii iigu la yaabka badneed ayay ahayd. Muddo 2 cisha ah maba kicinba. Saacadaha aan seexday maba garanay, saacado tirada ka badan ayay ahaayeen. Markii aan sidaa u soo kacay, aan eegay dhankayga midig oo walaashay ay jiiftay, walaashay Rawaan maba joogtaba. Waxaan isiri waxaa dhici karta walaasha Rawaan in ay suuliga bannaanka ay aaday. Waan soo baxay, suuliga bannaanka ayaan ka eegay. Suuliga bannaanka ana ma joogto, kuma jirto. Markaan waan yara naxay. Waxaan bilaabay inaan isdhaho meelahan ayay dhici kartaa inay iskaga layrsanayso. Waxaan ku qayliyey Rawaan, Rawaan, xaggee joogtaa Rawaan, walaashay Rawaan ila hadal. Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Ayaduna meel walba ayay ka qaylinaysaa. Ayda codkooda ayaan maqlaa, laakiin ma arko. Ilaa intaan gobolkan ka soo gelayay codka ayda waan maqlayay, laakiin weli indhama saarin. Aniga markaan walaashay waayey, waxaan is iri alleele waa inaad u tagtaa Shacbaan iyo hooyadii. Dib ayaan gurigooda u soo aaday. Iftiinka dayaxa ayaan raacayay, layr ma aanan haysan. Sida aan u socday, mid ka mid ah guryaha markaan ag marayay, waxaan arkay ilmo yar oo hortiisa taagan. Waxba arrinkaa kama soo qaadin, hore ayaan u sii socday. Waxaan isweydiinayay walaasha Rawaan xaggee ayay aaday, xaggee ayaa ka soo baartaa. Daqiiqado kama soo wareegin, midig iyo bidix anigoo eegaya, shay aanan rajaynayn ayaan arkay. Wiil aad moodo tuurta geela inuu yeeshay ayaan arkay. Waan yaabay, wiilakama bini aadanba mise waa jinni ayaan is idhi. Yacni insi noocan oo kale ah ma jiro. Yacni ilmo yar wuu egyahay, sina nin weyn ayuu ugu egyahay. Arrinkaa uma sii hakan, aniga walaashay ayaan baarayaa.
Waxaan tegay gurigii Shacbaan iyo albaabkii ayaan gargaraacay, laakiin albaabka cid ii jawaabayso iga furaysa maba jirtaba. In ka badan 10 jeer ayaan garaacay, cid garaacitaanka ka jawaabta ma jirin. Xataa waxaan ku qayliyey Shacbaanow, Umu Shacbaan, ma i maqashaan? Laakiin gurigu wuu xiran yahay, hadal gudihiisa kama yeerayaan. Waxaan bilaabay albaabka guriga si xooga inaan ku furo. Albaabku markan sidii markii hore oo kale uma xirnayn, yacni si iska tartiiba u xirnaa. Albaabkii markaan xoog ku furay, waxaan arkay saddex madmadow aan garan waayey, ma insaanba ma jinba waxay yihiin aan kala saari waayey. Indhahooduna ay madmadow yihiin, aadna u cabsi badan. Lugahayga waan ku istaagi kari waaye. Dad ayay wejiga uga eeg yihiin, lugaha xayawaankana way leeyihiin. Aniga meeshii orod ayaan kaga soo cararay, orod ayaan isqaaday. Ilmo yar ayaa gadaashayda socday oo cararayay. Wadcigan aan ku sugnay waa fahmi waaye. Sidaan u ordayey u ordayey, markii aan dhirta tuulada dhex marayay ayaan waxaan isiri, Shacbaankii xaggee aaday? Hooyadii isagoo xaggee qabteen? Hadda walaashay maxaa ku dhacay? Xaggee qabatay? Aniga ayay mas-uuliyaddeedu isaaran tahay, waa inaan soo helaa. Anigoo sheekooyinkaa iskula sheekaysanaya ayaan waxaan dareemay qof gacantayda haysta. Kadib markii aan gadaal eegay, mise cidna gadaashayda ma taagna. Kadib guriga Shacbaaniyo ayaan dib u eegay. Waxaan arkay guriga Shacbaan iyo qof hor socda. Waxaan bilaabay inaan isdhaho qofkaasi malaha waa walaasha. Walaashay Rawaan, Rawaan ayaan ugu yeeray, laakiin cid ii jawaabta ma aysan jirin. Dhanka guriga Shacbaani ayaan soo aaday, waan u soo dhowaaday. Waxaan arkay hooyadii Shacbaan oo guriga hortiisa huruda. Markay hadalkayga maqashay way kacday, waxay bilowday inay qosasho. Qosolkeeda qosol shaydaana ayuu ahaa, cabsiyo argagax leh, qaab la yaab leh ayuu u qoslaysay. Aniga walaashay ayaa ii daranay. Waxaan ku idhi, eedda, walaashay ma aragtay? Walaashay xaggaaga ma soo aaday? Islaantii hal mar baan horteedii ka waayeyba. Ma gurigay gashay? Ma meel kale ayay aaday? Habeenba ee si fiicanna wax uma arkaynba. Markaan horteeda ka waayey, anigu waxaan dareemay wax badan in ay halkani ka khaldan yihiin. Isla wakhtigaas waxaan dareemay guriga Shacbaaniga in gudihiisa laga hadlayo. Hore ayaan usoo socday, albaabka guriguu furan yahay. Markaan sidaa u eegay, waxaan arkay gurigaa dad fara badan inay ku jiraan oo ka hadlayaan. Markaan dadkaa eegay, dadkaasi lugaba maleh, waxaad u malaysaa hawada inay duulduulayaan. Aniga lugahaygii ayaa gariiray, waxaana isiri meeshan intay goorgoorta iskaga dhaqaaq. Waxaaba moodaa shay in uu rabo inaan meeshan ka dhaqaaqin. Lugahayga xataa yacni ayagoo dhaqaaqi le ayaan arkay. Markii dambe xoog ayaan isugu dayey, meesha ayaan iskaga soo dhaqaaqay. Wadciga tuuladan wadci aan caadi ahayn inuu yahay ayaan dareemay. Sidaan u socday, dhirtii tuulada ayaan dhex galay. Aan dhex galo ma xumee, dhirtaa dhexdooda walaashii ma ka helaya? Walaashaa xaggee qabatay ayaan isleeyahay. Niyaddayda dhan walaashii baa ka dhex guuxaysa. Anigoo dhirtii dhex socda, waxaan maqlay tallaabooyin gadaashayda ka imaanaya. Waan istaagay, tallaabooyinka ayaan dhegaystay. Dhanka ay tallaabooyinkaasi ka imaanayaan waa dhanka midig. Xoogga ayaan saaray, dhankaas ayaan soo aaday. Markaan dhankaa usoo durkay, waxaanba arkay odaygii, wiilka yar iyo odayga aan la kala garanaynay, dee tuurta aad u malaysid geela inuu lahaa oo meeshaa taagan, dhankaygana u soo socda. Qaabku u soconayo, siduu ii soo eegayo, cabsi aan loo adkaysan karin waaye. Anigoo meeshaydii taagan markuu ii soo dhowaaday, ma garanayo siduu xaalkayga noqday. Aniga niyaddeeda waxaan iska lahaa, subaxii markay qoraxdu soo baxdo walaasha haddaad baartid si fiican baa u helaysaa, caawana iska sii baarbaar. Laakiin markuu odaygaasi igu soo dhowaaday, miirkaaba iga tegayba. Waxaan soo kacay aniga oo meel qoraxa jiifa. Indhaha markii aan kala qaaday, waxaan igu dhacaya waan aamin waaye. Waxaan isiri, maryo ayaad ku jirtaa mise arrinkan waa xaqiiqo? Dhinacyada ayaan eegay, mise cid aagaarkayga joogta maba jirtaba. Meel cidla ah, meel cidla ayaan iska joogaa. Gaarigayga xataa tuuladaasaa kusoo galay meel la geeyey ma garanayo. Laakiin meeshan aan joogo nasiib wanaag waxay u dhowdahay waddada weyn. Dhanka waddada weyn ayaan soo aaday. Gaari ayaan arkay, gaariga ayaan ceshtay, laakiin gaarigaasi ima istaagin. Sababtuu gaarigaasi igu istaaga waxa weeye, aniga wax dharaaba ma gashnima, dharkaygii wax igala baxay ma aqaan, sida la igu dhalay ayaan ahay. Qofkii arka anigoo waddada taagan runtii wuxuu u qaadanayaa inaan ahay qof waalan. Anigoo waddada iska taagan, gaari kale ayaa soo maray. Gaarigii kale ayaan ceshtay. Gaarigaa nin oday ayaa waday, mas-uul u eeg. Wuxuu igu yidhi, wiilihow, maad waalan tahay?
Maxaa sidan kuu galay? Waxaan ku yidhi, adeer, waan ku baryaa ee caawi. Waayahay buu igu yidhi. Dhar uu gaarigiisa ku watay ayuu ii dhiibay. Wuxuu yidhi, bal dharka gasho, is astur. Dharka ayaan gashtay. Wuxuu igu yidhi, haye, maxaa ku helay halakan, maxaad ka qabanaysay? Waxaan ku idhi, walaashay, walaashay ayaan la ahay, tuuladan ayaan walaashay ku waayey. Wuxuu igu yidhi, tuuladaad ka hadlaysid waa tuuladee? Bal waxay fahansii. Waxaan ku idhi, tuulada togan ka dambaysa, togga ayay ka dambaysa, halka ayay ku taallaa. Wuxuu yidhi, aniga tuulo aad sheegaysid ma arko, bal si fiican u eeg. Hortayda ayaan eegay, mise wax tuulo aba halkaa kuma taallo. Waxaan dareemay meeshan aan ku sugnahay in ay tuuladii masaafo fog ay ka fog tahay. Wuxuu igu yidhi, see wax kugu dhaceen? Waxaan bilaabay inaan qisadayda aan uga sheekeeyo wixii igu dhacay, marxaladdii aan soo maray, inaan tuuladan imi, in wiil yar uu ka caawinaya, guri la iga dejiyey tuulada. Kadib laba habeen aan hurday, markaan soo toosana walaashay aan arkay ayadoo aan dhinacayga hurdin. Wuxuu igu yidhi, gobolkaasi waa gobolkee? Waxaan ku yidhi, waa gobol hebel. Wuxuu igu yidhi, gobolka aad sheegaysid halkan aad ku sugan tahay intay masaafo isku jiraan ma og tahay? Waxaan ku yidhi, gobolkaa kuma sugni miya? Wuxuu igu yidhi, may, gobolkaa kuma sugnid, ee adigu gobolka aad sheegaysid halkan 200 oo kilomitir ayuu ka fog yahay. Arrinkaasi aniga waan la yaabay. Yacni 200 oo kilomitir xataa haddaan soo lugeeyo, dee maalin dhan bay igu qaadan lahayd inaan halkan oo kale ku imaado. See suuragal ku noqotay in habeen gudihii halakan aan ku imaado? Yaa i keenay halakan? Waxaan ku yidhi, adeerow, xaqiiqda haddaan kuu sheego, aniga wadcigan maba garanayaba. Waxa uu yidhi, wiilyahow, xaalkaagu waa xaal khatar ah, ina soo bixi, aniga isoo raac. Haye baan ku idhi. Aniga waxaan islahaa xarunta booliska ayuu ku geynayaa, booliska ayaa walaashaada baaraya. Laakiin siduu ii waday wuxuu i geeyey tuulo. Tuulada dad fara badan ayaa ku noolaa. Guri ayuu i geeyey laba dabaq ka kooban. Markaan u sheegay hooyada iyo aabbahay inay shil gaari ku dhinteen, adeerkayna uu si xun noo galay, ninkan aan soo raacay waaba shiikha qabiilada ee tuuladaas. Waxaan u sheegay walaashayna in ay maqan tahay, anigana aan nasan karin inta walaashay laga helayo. Waayahay buu yidhi, walaashaa waan kula raadinaynaa. Dadkii tuuladoo dhan ayuu ku yidhi, wiilaka waa inaan caawinaa oo aan garab istaagnaa, walaashii ayaan ka maqan, walaashii ayaan la raadinaynaa. Haye ayay dhaheen. Dadkii tuulada oo dhan aniga ayay la safteen. Waan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay tuuladaas, dhirta ayaan soo dhex marnay. Sidaan u soo soconnay, tuuladii qadiimiga ahayd ee laga guuray ayaan soo gaarnay. Waxaan bilownay gurigii Shacbaan iyo inaan galno. Gurigaa codad ayaan ka maqalnay. Gudaha markaan usii galnay, cid gurigaa ku jirtay maba jirinba. Codadka aan maqlaynay xaggee ayay ka baxeen? Dadkii tuulada way yaaban yihiin, laakiin codadkaasi mar kale ayay soo noqdeen. Xoogga ayaan saaray halkay ka imaanayaan, laakiin waan fahmi waayey. Dadkii tuulada xataa way fahmi waayeen codadkaasi meesha ka imaanayaan. Cabaar kadib cod ayaan maqlay. Codkaasi guriga xaggiisa hoose ayuu ka imaanayaa. Waan yaa, waxaan isir, codakan xagga hoose ka imaanaya waa maxay? Codkaasina waa cod dumar, wuxuuna u egyahay cod aan garanayo. Markaa dadkii tuulada ayaa waxaan ku idhi, waxuun ayaa khaldan, waxay la tahay gurigan xagga hoose in qol qarsoodiya waxyaalahaas ay ku yaalaan. Waxay bilaabeen in ay baaraan. Sidii loo baarayey qol ka mid ah qolalka gurigaas, waxaa lagu arkay hog hoos u qodan. Hogtaas marka aan si fiican u eegay, yacni waxba kama arkayn, mugdi ayay ahayd. Dadkii tuulada ayaa waxay dhaheen, dhib ma leh, xarig ayaan kugu xiraynaa, xariggaasna gaariga gadaashiisa ayaan ku xiraynaa, adigana hogta u dhac, waxaad ku qaylisaa, haa, wax ayaan helay, gacanta ayaana si fiican ugu hayaa, kadib waan ku jiidaynaa. Haddii aad walaasha halkaa ka weydidna, dee waxba ma hayo dheh, meesha waan kaa soo saaraynaa. Waayahay baan ku idhi. Xariggii ayaan qabsaday, gaari ayaa lagu xiray ilaa aan hogtii halkii ugu dambeeyey aan soo taabtay. Hogtaasi hog hoos u qodan ayay ahayd. Markaan xagga ugu hooseeyey aan tegey, waxaan arkay qof neefsanaya. Waan eegay, mise waa walaashayba. Markaan arkay walaashay oo neefsanaysa hogta ku jirta, aniga waan farxay. Isla markii walaashay ayaan isku duubay, waxaan ku qayliyey, walaashay waan helaye, gaariga igu jiida. Gaarigii baa laigu jiiday, meesha ayaa laiga soo saaray. Laakiin walaashay xaalkeedu xaal wuu dhaafay. Yacni walaashay Rawaan waxay ku guda jirtay xaalad miir la'aan ah. Inta ay halkaa ku jirtayna malaha cid caawisa ayay lahayd. Arrinka layaab kale ayaa ah, walaashay yaa weye cidda halkaa ku tuurtay? Isla markiiba gaariga ayaan saarnay, hosbitaalka ayaan ula cararnay. Markaan hosbitaalka sidaa u tagnayna, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii ayaa nagala wareegay. Marka ayay dhaheen, adigu halkaa waa inaad sii taagnaataa. Aniga liima ogolaan gudaha inaan galo.
Laakiin aniga indhahayga ilmaa ka daadanaysay. Dadka tuulada oo dhan garabkayga ayay taagnaayeen. Maalintaa dad inaan haysto ayaan dareemay, ayagoo igu leh isteji, waxba ku dhici maayaan, insha Allah walaashaa way caafimaadaysaa. Maalinka xigay dhakhtarkii ayaa ii yimi, wuxuu yidhi wadciga walaashaa aad buu u daran yahay, gacan ayay dhibaata ka soo gaartay, gacantaasna qaliin ayay u baahan tahay, oo ayada yacni gacantaas nabar intuu ka gaaray bakteriya ee kaga dhacday ayay gacanta waxay noqotay mid bashbashta, dheecaamo fara badan ay galaan. Dhakhtarku marka wuxuu yidhi in la qalo, dheecaanka laga soo nadiifiyo, walaashaana bakteriyada laga daweeyey ayay noqonaysaa. Waxaan ku yidhi waaya dhaktar, maxaad sugaysaa? Wixii walaashay xal u noqon karaa waa inaad samaysaa. Dhakhtarki waayahay buu yidhi. Walaashay waa la qalay, qaliinka gacanta waa lagu guulaystay. Markay walaashay soo kacday waxay ahayd mid yacni wax si fiican aan u kala garanayn. Dhakhtarka ayaan ku yidhi dhaktar ma u galaa? Wuxuu yidhi may, cabaar sug. Saacada kadib walaashay indhaheeda ayay kala qaaday. Dhakhtarkiina wuxuu ogolaaday inaan gudaha u galo. Walaashay markaan gudaha sida ugu galay ee aragtay way iska oyday. Muddo 5 cisho ah walaashay waxba ma cunin. Maalintii lixaadna halka ayaan ka soo helnay. Waxa la yaab igu noqotay muddo 5 cisho ah walaashay ayadoo halkaa ku jirta, waxna aanan cunin, haddana inay nooshahay. See arrinkani macquul ku noqday? Maalintii lixaadna halkaa annagaa ka soo saarnay. Aniga wax tafsiira ama turjumaad ah arrinkaa waan u waayey. Mid ka mid ah dadka gobolka oo nin da' weyn ah oo dadkii tuuladii dee naga soo raaco nacaawinaya ka mid ahaa ayaa arrinkaa markaan dadkii tuulada la wadaagay wuxuu yidhi halka aad walaashaa ka soo kaxayseen waa halkee? Gobolka ayaan u tilmaamay ay tuuladu ku taallay. Wuxuu yidhi dhegayso wiilyahow, tuulada aad sheegaysid tuulo mar hore laga guuray weeye. Tuuladaasna tuulo caadiya maahan, jin baa degan. Haddaba waxaan xaqiiqsaday Shacbaankii tuuladaa ii soo kaxaynayay hooyadiisii meesha joogtay in ay labadooduba jin ahaayeen, meeshaasna ayagu ay keeneen. Arrinkaa markaan ogaaday aniga la yaab bay igu noqotay. Walaashay Rawaan qaliinka ayay ka soo baxday, laakiin wadcigeedii weli caadi ma noqon, weli xanuun baa jiray. Walaashay mararka qaarkood way isla hadlaysay, way qaylinaysay, si fiican xataa waxba uma kala garanayn. Dhakhaatiirta qaar waxay dhaheen annaga xanuunka walaasha ma garanayno wuxuu yahay. Dhakhaatiir xataa waxa loo geeyey nafsi ah, oo waxaan isku daynay in aan dhakhaatiirta nafsiga baldaweeyaan, laakiin dhakhaatiirtaasina waxay dhaheen aa annagu xanuunka noocana waxba kama qaban karno. Ninkii dadka tuulada ka midka ahaa ayaa wuxuu yidhi waxba dhakhaatiir nafsi ah walaasha ha kula wareegan, ee waxaa muhiima inaad u geysid raaqi sharci ah. Walaasha xaalkeedu ma ahan xaalkaad u malaysay, maadaama tuulada jinka hog ka mid ah tuulada ay degan yihiin aad ka soo heshay, waxaa dhici karta jinkaasi inay saameyn ku yeesheen. Marka raaqi sharciga ayaa jira aan garanayo, ee ka waran raaqiga haddii aan u geyno qur-aanna uu ku akhriyo? Waxaan ku yidhi waa sax. Aniga hadalkii ninka ayaan ku raacay. Anigay dadkii tuuladaba walaashii waan soo kaxaynay, raaqiga sharciga ayaan u keennay. Raaqigii markuu walaashii arkay wuxuu yidhi adiguna soo fadhiiso. Anigana waan soo fadhiistay qolkiisa qaybta fadhiga ayuuna fadhiisiiyey. Kadibna wuxuu bilaabay qur-aan inuu nagu akhriyo. Markuu qur-aanka nagu akhrinayay aniga adduunka ayaa isu kay bedelay. Waxaan arkay shaqsi magacayga igu yeeraya. Shaqsigaasi waa odaygii tuurta geela lahaa, sidoo kalena ciyaalka u eekaa. Dhankayga ayuu u soo socdaa. Waxaad u malaysaa in uu weerar igu yahay, wuu igu soo ordayaa, laakiin hal mar markuu ii soo dhowaa waa uu baaba'ay, dambas ayuu noqday. Markaa aniga indhaha ayaan kala qaaday. Waxaanba arkayba xaalad miir la'aana ah inaan markii hore ku sugnaa, laakiin hadda madaxaygu wuxuu u egyahay mid qarxi raba madax xanuun dartii. Shiikhina qur-aanka ayuu wadaa, walaashayna biyo ayuu ku shubayey. Walaashay indhaheedu waxay ahaayeen kuwo cascas. Shiikhi ayaa yidhi carruuray i dhegaysta, idinka jin ayaa ina galay, gudihiinana jin ayaa ku jiray, laakiin nasiib wanaag hadda waan ku guulaystay jinka in aan inaga saaro. Saliid saytuun ayuuna siiyey. Wuxuu yidhi saliidda marsada, habeenkii markaad seexanaysaana adkaar akhrista, sidoo kale qur-aan akhriska ku dadaala. Waayahay baan nidhi. Sheekha hadalkiisa ayaan qaadanay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey xalka walaashay wuu soo hagaagayey. Sheekh Jaabir ayaa gurigiisii tuulada qol naga siiyey. Halkaa dega ayuu yidhi, nagama gaabin, wax walbaan u baahannahay waa uuna siinayay. Muddo 7 bilood oo dhammaystiran ayaan la joognay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah war farxad leh uuna soo gaaray. Warkaas wuxuu ahaa adeerkay Shaakir inuu hosbitaal yaallo, geeridana uu u dhow yahay, uuna rabo inuu aniga iyo walaashay nala kulmo.
Intuusan dhiman. Laakiin aniga waan diiday inaan la kulmo adeerkii Shaakir, waayo waxaan ogahay dhibaatada uu noo geystay aniga iyo walaashay. Dhibka aan marnay oo dhan isaga ayaa mas-uulka ahaa, maadaama gurigii aabbahay iyo hooyaday nooga dhinteen oo naga qaatay oo naga iibiyey. Aniga waxaan ku yidhi, suuragal maaha ninka sidaana yeelay inaan la kulmo. Laakiin Sheekh Jaabir baa yidhi, eregeyso wiilkaygiyo, adeerkaa waa bini aadan, bini aadankuna wuu khaldamaa. Maadaama isagoo xaalad adag uu ku sugan yahay, adigana lagaama rabo sida adeerkaa oo kale khalad u galay inaad khalad u gashid, ee waa inaad adeerkaa u tagtaa, aad la kulantaa, bal wuxuu inaga rabaa in aad soo ogaataan. Sheekh Jaabir maadaamuu garabna siiyey, na caawiyey, nin wanaagsan uu ahaa, anigana waxaan isiri, waa runtii adeerkaa wuu khaldamay, adigana ha khaldamay. Marka aniga iyo walaashay waan is soo raacnay, adeerkii ayaan hosbitaalkii ku booqannay. Aniga maalin kaste inta adeerkay guriga naga qaatay, saacad kasta waan habaarayay, saacad kastaan salaad tukado habaar ayaan kala duldhacay. Markii aan hosbitaalka ugu nimi, waxaan aragnay isagoo furaashka geerida saaran, geeridana sugaya. Waxa uu naga dalbaday anigii walaashay in aan saamaxno, laakiin walaashay Rawaan way diiday. Waxay tiri, adeer, maalintii ma ogeyd annagu waxaan kaa barinay inaad deynta aabbaheen ku leedahay aad naga saamaxdid, gurigaasna aad noo daysid, annagoo aan nahay carruurta aad adeerka u tahay. Dadkii kale deymaha aabbahay ku lahaa wayna saamaxeen, laakiin adigu sida shisheeyuhu oo kale ayaa noola dhaqantay. Anigana suuragal ma ahan in aan ku saamaxo. Aniga ayuu soo eegay, wuxuu igu yidhi, wiilkayga Raa'id, iska kay saamix, aniga bini aadan baan ahay, waan khaldamay. Waxaan ku yidhi, suuragal maahan adeer inaan ku saamaxo. Iska daa inaan ku saamaxee, adiga maxaad samaysay maalintii tacsida aabbahay iyo hooyada la dhigayay? Tacsidii xataa si dhammaystiran ugama qayb qaadan. Markii saa loo aasayba waad naga soo carartay. Haddana maalimo kadib, annagoo murugadii nagu taagan tahay, ayaa deyntii nagu soo dallacatay. Ragga kaleoo deynta nagu lahaa ee shisheeyaha naga ahaa wayna saamaxeen. Adigoo ahaa aabbahay kan la dhasho walaalkiis ah nama aadan saamixin. Inaan xaalad daran aan galnana adigaa ka dambeeyey. Inaan tuulo cidlo aan seexanno, walaashay jingalaan, xaalad adag ay la kulanto, waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey. Suuragal maahan baa ku yidhi adeer inaan ku saamaxo. Laakiin isagu wuu tugtamayey, wuuna baryayey. Anigii walaashay waan ka diidnay. Waxaan ku nidhi, adeer, ku saamixi mayno, maalinta qiyaamaha waan ku haysannaa. Markaan hadalkaa ku nidhi, isagu indhaha ayuu isku qabtay. Kadibna dhakhtarkii ayaa usoo galay. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay, waxa uu yidhi, waa uu dhintay. Sidaa darteed ciyaalkiisii iyo xaaskiisii ayaa oynayay. Aniga geeridiisa markaan maqlay kumana farxin, kumana nixin. Anigii walaashay meesha ayaan iskaga soo baxnay annagoo aan saamixin, sababtoo ah isagu wuxuu nagu sameeyey waxaan la adkaysan karin ayay ahaayeen. Isbitaalkii markaa ka soo baxnay, xataa tacsidiisii ma aanan aadin. Laakiin warar la yaab leh ayaana soo gaaray, adeer Shaakir inuusan gurigeenni uunan iibin, ee guriga markii aan gadnay ninkii aan ka gadnay isagoo uu kala wareegay, kadibna magaciisa uu ku qoray. Markii adeer Shaakir la aasay, maalimii tacsidiisa laga soo wareegay, wuxuu ogaaday Sheekh Jaabir adeerkay wuxuu nagu sameeyey. Sheekh Jaabir marka carruurtii wuxuu u tegey adeer Shaakir, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa guriga aabbihiin inaad iga iibisaan. Lacag ayuu usoo bandhigay badan, ayaguna way ka aqbaleen. Ayagu ma ogeyn gurigaa wuxuu ku samaynayo. Sheekh Jaabir wuu nagu soo laabtay, wuxuu yidhi, dhegaysta carruurtaydii, gurigii hooyadiin iyo aabbihiin ee laga qaatay ayaan inii soo celiyey, gurigaa waa inii soo iibiyey. Waxaan ku nidhi, adeer, maxaasaanoo dhan isugu dhibaysaa? Adigu sidaad yacni noo garab istaagtay, noo caawisay, ayaaba waxaan la siisan karin ah, haddana ma gurigii ayaa dib u soo iibisay? Wuxuu yidhi, idinku carruurteydoo kale ayaa tihiin, ka soo qaada anigana waalidkiin oo kale inaan ahay. Marka waxay waalidkiin inii samayn lahaayeen ayaan inii sameeyey, gurigaasna hadda kadib idinkaa iska leh. Guriga furihiisa ayuu gacanta naga saaray, wuu nagu wareejiyey. Anigii walaashay guriga ayaan usoo guurnay. Gurigaasi xasuustii hooyada iyo aabbahay ayuu ahaa. Waxaad u malaysaa mar labaad inaan dhashay markii aan gurigaa ku soo noqday. Ilaahay ayaa noo sakhiray Sheekh Jaabir. Sheekh Jaabir aniga iyo walaashay maalin walba ayaan u ducaynaynay shiikha Ilaahay inuu awlaad siiyo. Ilaahay awlaad kuma risaaqin. Waxaan ku nidhi, Sheekh Jaabirow, maxaan kugu ducaynaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay iiga barya inuu isiiyo awlaad baari ah. Annaguna mar kasta ayaan u ducaynaynay. Ilaa iyo hadda Sheekh Jaabir abaalka uu noo galay ma aanan ilaawin. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey nolosheennu si dabiiciya ayay u socotay. Muddo kadib walaashay shaqsi ayaa soo doontay. Shaqsi wanaagsan ayuu ahaa. Walaashay waan ku daray, waa uu guursaday, Gurigiisa ayay la degtay, noloshoodu si fiican ayay u socotay. Walaasha Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil. Wiilkaa waxay u bixisay Raa'id, aniga ayay igu magac dartay. Anigana muddada noloshaydii ayaan iska sii watay, waxbarashadeydii ayaan sii waday, dhanka kale waan ka shaqaynayey. Hadda waxaan ahay nin shaqaysta, noloshiisana ku filan. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaas wanaagsan inuu igu risaaqo. Walaalayaal, tani waa qisadayda anigoo ah walaalkiin Raa'id. Waxaan rajaynayaa qisadayda wax badan inaad ka faa'iideen. Waxaad ogaataan, khalad aad maalin samaysay maalin ayaad ka welweli doontaa. Ha ka faa'iidaysan qofka dhibaatadiisa adigoo xoog u sheeganaya. Qofka xoogga leh waa qofka dadka saacida. Qofka la dulmiyey ha samro, Allana talada ha saarto. Ilaahay baa u aaraya adduun iyo aakhiraba, Alle kuma dayacayo. Saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan waxayna weydiinayaa, haddii aad ku jiri laheedeen booska uu ku jiray Raa'id, adeerka ma cafin laheed mise sida Raa'id oo kale ma aadan cafiseen? Fikirkaagu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.